Shirgadoonka xubnaha labada aqal ee sharafta leh, markan koreyta salaamantin. Salaan kudib, waa ciidanka faraxsana xaqiiqdii barnaamijka geeka la sheenay oo eh habraaca dib u eegista dastuurka sida lang mara fadi. Markan koreyta waynka mahadnagay guddiyada labada guddi oo ha diyaariyaan habraacan eetan qurux badan weylana ciidan mahadsantiin. Isla saasoo kale way faday markan koreyta intiana doodayn galan anaan antan ku hambalyeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii dagaalo adanka jara deegaano badan oo Soomaaliyeedna xoreeyay. Waynka hambalyeene guuliyo aan hooyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan hay sidii ku dulqaadeen. May rajeynaya insha Allah cilladaha kuwayowna ani may la raayay kula xisaabtama la xaqiijiya ciidankaas guulashay inay hadda meelihii haddana ciidamo badan ka dhimadan haddana marka lamaad shabaaban qobsan. Markan guud ahaan ciidankeedan ka amaanan iyo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo arrintaas sunaho may la raay hormuudan ah. Isla saasoo kale, mudana guddoomiye, way codsado lahaay geeka baarlamaanka way furmay almost iyagoo la roogay 5 saaci bar, maadaama walowna ku hadalaan eeta dastuurkii muhiiman ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. May ku codsada lahay xubnaha sharafta leh saaxiibaday lamada aqal aniga waqtiga la xaadira laku hormaray. Haddii walowna ku doodana dastuurkii bulshada Soomaaliyeed noo sugahayta de waqtigan doodo bilowdaatana lix qof meel lix saab ka dhowaad dadkis qorowna 50 qof nagdan may meelaas in suurta galaane waqtigii may leedahay dhegaysiga in suurta gala fadhiya qof walba xildhibaankani waqtigiisu ka hadala hel waan la dhegaysada. Markan way ku codsaday saaxiibada labada aqal ani maadaama may leedahay eed muhiiman ay ani muhiimaddu isley una siina waqtigeyna ha ka xaadar. Intaas kudib haddii aan gala doodaha, in badan saaxiibaday iyo may leedahay ku hadaleen iyo ka raacsana sigaara may leedahay in sheegada qodobada qaar oo ku mid ah habka codaynta cutubyada, ani cutub cutub lan oday codkana qarsoodinagada maadaama uu eed muhiiman ay codkaas taas eedan ka raacsana. Isla saas oo kale mooshinka dadka hajeediya wada ani guddoonkan cancel garayne de fursad lan sii xildhibaanadii aragtidiyo maadaama iyo aan aragayn ani waa laku bedela ani sidii habraacyadii mise xeerhoosaadka ninka qoranaytay la raac. Markan dabcan saaxiibkay Kooshin iyo Alimahdi ka raacsana qodobadaas. Dabcan dastuurka muhiimadda soo Soomaali dhibaato 30 sano dho may leedahay dhibaatada waqtiga burburkii una ka dhalan inunta dhongee kanta may leedahay dadweynka nagani wal Soomaali heliska erta in la saaro si Soomaali xal waara oo dee mustaqbal lelanka hela. Wala keliya Soomaali in isheena kor iska haayo kor ka heli karto waa dastuurka keliya waay. Walaa unan ta ka qorani aniguna qof walba ixtiraam taas keliya ka heli kor. Markan may baa codsaday in ahmiyad gaar ah la sii dase may leedahay ummadda dhibaatada un ku bat caqabadaha uusan leeyahay iyadan badanta kumid ah tahay isla habraaca buu isu ka qoran yahay. Hadee tirakoob saxa waddanka ma lahay, arrimaha Somaliland ilaa laku xalliyo may leedahay waqti may leedahay yalla nafta codaynta dadweynaha markii sameeyaan maxkamad dastuuriya lan baahan yahay weliba maxkamad dastuuriya ma jirto. Ayan oday nafti ay Soomaaliya weli go'aan ma ku dirin dadka Soomaaliya aan coday doono dastuurka la saaro clarification ilaa hata markan sharciga jinsiyada. Markan caqabadooyin badan oo baahan oo kumid ah amniga iyo naftiya meel la raay amniga inay muhiim ah. Markan caqabadahaas dabcan waqti qaadado doonta saan aaminsana, laakiin way rajay doona insha Allah in lagu gudubo doona. Isla saas oo kale may caqabadaha kumid ah doodo sida usaqaaba may la raay in sheegada meelin la ka sheegay may lagu qayb geli doona madaxweynayaasha dowladaha heer dowlad goboleed, xukuumadaha ilaa iyo inta. Markan doodas may muuqata inay waqti badan qaadado doonto haddee ku go'naansho badan aniguna samayna me ani golayaashii dowlad goboleedyada ha ku doodan qodobyaha gudbiyan guddigii laha marsi kudib baarlamaanka la sheen. It means waqti yar ma waqti eedan badan jara may rajay doona, laakiin inaynu muhiimaddu salaysiin. Isla saasoo kale way faday qodobka saddexaad farqadda saddexaad qayb ku mid ah may sheegase ani hataa ururada bulshada fursad lantay may la raay anigoo aragtidii ku jeediyaan. Qodobkaas may codsada lahay dadka khubarada ee meelaska xusan ani hataa maadaama dastuurka mise heerhoosaadka ogolay inay dadweynaha haddii suurtagal korta laha ku qayb geliyo dad khubaro eh sharci yaqaano ee dastuurada ka takhasusay ani fursadan siina kala fadhiida doodaha oo kale anigoona dhegansadaan aragtidiiona dee qoraalaha ka gudbii karaan inkastoo iyo codan lahayn.
Laakiin aragtidiyo maadaama bara xildhibaanadiyo dhegan sidan, maadaama dad khubree ka takhasusiyey, ani aragtidiyo han gudbii karan guddoonkii iyo saas oo kale xildhibaanada. Markan arrintaas iyadan codsade anti suurta gala karto macquul eba nimay la rahay dad khubree noocaas oo kale ani ha ku qayb galan. Taasna iyadan codsade. Way kala faday ugu dambeyntii wayba may la rahay ugu dambeyntii tan ay may la rahay inshagada day baana sheegi habka codaynta soo iyana taase. Ugu dambeyn way may la rahay iyadan kama hasinyin baarlamaanka inuu waqtigi ilaalina muhiimaddiisa layna siina may la rahay waana ka dadaalna. Dabcan dad badan may laku yaaba in isweydiiyaan dee dastuuriyo wax kasto dastuurka may la rahay ka qoran in la isticmaalo luuqadda maay maxaa tirini may la rahay lamadaba laka isticmaala, maadaama dib ugu eegista dastuurka geega socota ade luuqad dastuurina tani may la rahay anu dhegana de saaxiibadana inay baradanga fadaana. Markan iyadan kama hasinyi may la rahay guddoonkana iyadan kama hasinyin, saaxiibada lamada min baarlamaankan dhegan saatoon iyadan kama hasinyi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid.